Wallaahi, sistamka cadaaladda ee dalka mid aada u liita waaye. Anigu marar badan baan ka qayb galay kulamo maxkamadda ka socday. Musuq maasuqa guud oo dalka ka jira waa noocyo badan yahay. Mid kan ugu khatarsan oo dadka Soomaalida is arkeen waa political corruption, midka siyaasadeed oo
Maxkamadda gobolka Banaadir ilaa iyo dhowr sitimaan waxaa ka socda dhageysi dacwado ama eeda loo jeedinaya, eeda la xiriir musuq maasuq oo loo jeedinaya saraakiil ka tirsan hay'ado kala duwan oo dowladda, immigrationka, hay'adda socdaalka, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo hay'ado kale. Ilaa iyo iminka ma jira wax lasoo bandhigay oo soo gabagaboobay. Doodo adag oo weliba si live ah uga baxa telefishinada ka socda. Arrintaasi sidee u aragtaan ka xildhibaan ahaan?
Wallaahi, sistamka cadaaladda ee dalka mid aada u liita waaye. Anigu marar badan baan ka qayb galay kulamo maxkamadda ka socday. Musuq maasuqa guud oo dalka ka jira waa noocyo badan yahay. Mid kan ugu khatarsan oo dadka Soomaalida is arkeen waa political corruption, midka siyaasadeed oo runtii aanan lacag lusashada ku xiriiran, laakiin ay tahay in fududeeyaan wax allaala wixii corruption oo dalka ka dhacaya. Arrimahaasi runtii madaxda waa ku foojigan yihiin. Haddana markaad fiiriso corruptionka dhan waxaa ka hadla madaxweynaha. Guddigii ma dhisna oo corruptionka waa la kala diray, xataa miisaaniyadooda cid qaadatama baarlamaanka way ku jirtaa. Marka waxyaabo badan oo runtii musuq maasuqa oo aan diyaar loo ahayn in laga qabta ayaa jira. Maxkamaduhuna dee qayb bay ka yihiin waxyaabahan socda, habka nidaamka dacwadda u socoto, sida garsoorayaashii hore ay hooshooda u wataan. Marka waxay u baahan yihiin complete reform, in dib qaabeen dhammaystiran lagu sameeyo si howlahaasayto garsoorka oo runtii udubdhexaad u ah nabadgelyada iyo wax allaale wixii dalkan uu higsan lahaa ay tahay. Marka waxaan aaminsanahay garsoorkeenu aad buu u liitaa. Cadaaladda waa inay kasoo bilaabto wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha, markaana loo daadejiyo shuruucdii hadda ugu dambeysay la keenayo meel aanan runtii shuruuc dadka ilaalisa oo aanan jirin baa.
Muxuu ahaa shuruucdaas, maxay ahayd?
Sharciga ugu dambeeyey ee hadda naloo keenay runtii waxaa ka muhiimsanaa horta in sistamka cadaaladda guud dib u habeyn, reform lagu sameeyo, la dejiyo, kadibna markaa shuruucda kale oo loo baahanya. Marka waxaan u arkaa shuruucda noocan oo kale ah in baarlamaanka lagu mashquulinayo inta aan howlihii muhiimka ahaa aan la keenin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.